Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado sama suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasac Ilaahay hana wada siiyo, hanana wada xafido dhammaanteen. Walaalayaal, waxaan rabaa horta inaan idinka mahadceliyo intiinii ila gubatay ee isoo wacday, taleefonadeeda haysay, intii taqaanay ee soonahayga deganayd ee ii timid oo kari kartay markaas, intii text-ta soo qortay, intii isoo booqatay, dhammaantiin aad baan kaga mahad celinayaa. Text-ta walaalaha Soomaaliyeed oo aan arkay, laba wiilo walaalaa, mid buu ii duceeyey, wuxuu dhahay: "Walaalkay, Ilaahay ha ku xafida, cadowgana Allah kaa qabto." Aamiin dhammaanteen. Walaal, waad mahadsan tahay, Caaqilow. Wiilka kale, walaalkay DJ Cali, waxaan leeyahay: "Walaal, waad mahadsan tahay." Taluu isiiyey, wuxuu dhahay: "Waxaan ku arkaa inaad qof keligeeda tahay ama meel cidlaa ku nool, markaa kasoo fogow meelahaasoo kale, soo dhexgal Soomaalida community, Somaali communityga soo dhexgal. Markaana maaragtay isma arkaysaan ajnabi dhammaantood." Waa run, way dhacdaa, laakiin walaal, communityga aan sheegayo ma ahan shacabka Soomaaliyeed, meel walba agtaydaba way ku nool yihiin, ma ahan kuwaas. Waxaan ka hadlayaa kuwa oo ofisyada nooha ah, noo qaabilsan ee Somaali community ofisyada u qaabilsan, si ay uga daba tagaan. Dhalinyaro badan baa xiran, dhalinyaro badan baa dhibaateysan, dad badan baa dhiban. Wadan kasta oo ku nool wadamadan aynu joogno wuxuu leeyahay community, dad baana u qaabilsan oo maaragtay mas-uul looga dhigaa qof. Dadkaas ayaana dabagala, wixii dhibhoo jirana ka hadla. Kuwaas ayaan sheegayaa inay iisoo gurmadaan. Looyarada aan sheegayana waxaa waa looyarada Soomaaliyeed ee dadka aan macnaha haysanin, macnaha u baahan looyar ee inay garab istaagaan oo u doodaan dhibaata hadday jirto ayaa maaragtay aan sheegayaa. Waad mahadsantahay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiyo walaal Caaqilba. Kuwiina isoo booqday, walaalahay, waad mahadsantihiin. Kuwiina subscribe-ka ii saaray, kuwiina maaragtay ila murgay iban haddaysan ila hadlin, aada baan idinkaga mahad celinaya, walaalayaal. Hadda maanta waxaan idinkala hadlayaa qeybtii koowaad ee ku saabsanayd waxaanay xaggay ka bilowdeen, maxay iga rabaan dadkani, maxaan ka sameeyey, maxay xageeba iga uriyeen, meesha la iga uriyey ayaan rabaa in yar inaan marka hore idinkaga taabto. Horta gurigan aniga gurigan waa gurigan ku dhalan gaaray oo maaragtay aan weligeen deganayn, weligay Allahay wax dhibaho maaragtay aan kala kulanayna ma jirto. Dad dhanoo family-ho meesha degan baan nahay, laakiin hadda waa la kala maqan yahay oo wadankiibaa lakala aaday, qaar Carabahay jiraan. Marka anigana halkaygaan joogaa, waan shaqeeyaa, familkaygu magaalada wuu degan yahay, laakiin waan kala dheer dheernahay. Marka dee Soomaaliya kulligeen family baynu nahay. Markii dhibsaan oo kala dhacana, hal family ama hal qof waxba kuuma sheegayo, community baa loo hadlayaa, looyariin baa loo baahan yahay. Arrintaanna arrin sahlan ma ahan, arrintan arrin sahlan ma ahan. Arrintan waa arrin nafteyda lagu dhaartay in sidii la rabo laga yeelo oo la idilo. Arrintan waa arrin gaartay dowladda, waa arrin gaartay, maxaan ku dhahaa, sisteemada magaalada xaafadda aan deganahoo kale. Arrinkani first wuxuu ka bilowday dad soo degay gurigan. Gurigan horta korkeyga ah waxaa iska leh kuwii dadkan oo wadanka nala jooga ee Jewishka ayaa iska leh. Maanan ogeyn awal, laakiin waxaan ogaaday maalin anagoo carpet gurigeyga aan dhigayno, bedelayno, ayuu ninkii guriga lahaa noo yimid. Markaasuu dhahay: "Guri fiican oo qurux badan oo saana baad ku jirtaa, haye, guriga wax garaaca halkan maad maqasheen?" May. Alaab baa gurigayga waa la jabiyey buu yiri, waa la iga jabsaday, wax jabiyena ma garanayo. Wax dhawaaqa ma maqasheen markaad jabinayseen, la jabinayay? Markaasaan dhahay may. Wuxuu yiri marka waxay qaateen alaabtii guryaha lagu cadeynayay iyo waxaasay qaateen buu yiri. Markaasaan dhahnay waan ka xunnahay, haddii aan wax aragno ama aan maqalnana waan kula soo socodsiinayna. Okay buu yiri oo waa naga tegay.
Intii ka horreysay gurigaas dadba uu keeni jireen. Maanan ogeyn xataa asagu inuu leeyahay guriga, laakiin maalintaasaan ogaanaya uu leeyahay gurigan. "Waxaan u gaday wiilkayga ayaa iskale," buu dhahay. Markaas gurigaas marka waa landlord, private landlord. Anigu guri dowladeed baan ku jiraa, laakiin isagoo guri private landlord weeyaan. Marka wuxuu sameeyey, sidii baan ku kala tagnay. Wuxuu dhahay waxaan intuusa tegin, wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanay ninkan carpetka kuu dhigaya oo muu dhameeyo, muu baxay?" "Maya, weli wax yar baa u dhiman, wuu joogaa." Gabar baa markaa ila joogta. Wuxuu dhahay, "Nambarkiisaan u baahanay." "Maya, waaba kanaaya, la hadal." Wuu soo galo, wuu la hadlo. Wuxuu yiri, "Waxaan u baahanaynaa adna ii dhigtid carpet iyo wax." "Haye," buu dhaho. Way wada ballameenoo sidiiba ay ugu dambeysay. Kanina carpetkii buu yidhi, wuu iga tegay. Gurigaas marka hortii waxaa soo geli jiray dad oo macquulahoo waqt temporary baa loo keeni jiray. Marka gurigii ku sugayeen, mar alla markii gurigii la rabay loo helana way bixi jireen. Weligayo wax dhibaataa maana maqlin. Wuxuu sameeyeen, waxaa la keenay wiilal dhalinyara, wiilashii dhalinyarada ahayd oo ah kuwan deliveryga geeya, mooto bike wada wataan, wada L baa ugu xiran, waa new drivers weeyaan, oo maskaxba haysanin oo iska yaacaya. Maqribkii markay tahay, wax alla wixii mooto ahayd, anigu intay ahaayeen markii dambaan ogaanaya, laakiin markii hore maanan ogeyn, malaha 30 motorbike ayaa waxay soo gelaysa garden yaroo intaan la eg oon maalin walba ilaaliyo, oon hadda meel ka hagaajiyo. Aan dhigay xataa green carpet baan dhigay, oo ah kuwan oo grasska oo beenta, si aysan usoo bixinin oona maalin walba inaan jaro u baahanin. Meel kale alwaax baan sameeyey, ku xiray si uusan eeyuhu usoo gelinin. Meeshaan yar dhagax baan ku wareejiyo. Waxaan is dhahay ubax yar iyo wax ku beero qashinka agtiisa, meelna qashinkan xaggu kalu ka yaala. Dadkana wixii oo dhanba intay xagga u tuureen ayay waxay ka dhigteen xero ari camal inay mootooyinka ku xareystaan. Mootooyinkan waxaa loogu talagalay banaanka in la dhigo oo maaragtay pavementiga meeshaas loogu talagalay, not inside the house. Imagine, waa tii markaas anigoo yaaban. Taas waxaa ka daran haddayba intaa ku ekaan lahaayeen, geedkii muusigaha dam dam habeen iyo maalin ayaa waxaa lasoo dhigayaa gurigii korkiisii. Fadhigii ma fadhiisan karno, oo jiifafkii ma tegi karno, oo meel aan ku nasano male, oo shower ma geli karto, oo meel walba. Marka ugu yaraan 30 qof in aan ku qiyaasay oo naago iyo niman intay soo raacaan oo soo kaxaystaan ayaa halkaas hadhowta markay cabaan oo ka dhargaana gawdaa la iska saaraya. Ilaahay amarkiisa, markaan u adkeysan waayey, walaalayaal, ayaan waxaan la kaashaday communityga aan ka tirsanaya xaafadda. Aan dhahay dhibaatadaas ay haysata. Waxaa la isiiyey number baa jira dadka ay wacaan oo anti social behavior. Numberkii markaan wacay, waxaa la dhahay, mar alle markay bilaabaan arrintaas aad aragtid oy serious gaarto, na soo wac. Sidii baan yeelay. Way yimaadeen. Markay yimaadeen, walaalayaal, maxaa iga raacay? Walaalayaal, maxaa iga raacay? Ma rabo inaan cajalada idinku dheereeyo. Qeybta labaad ayaa idinkugu soo sheegi doonaa wixii meeshaas arrintu meeshay markaa ka bilaabatay ilaa iyo meeshay ku dhammaatay. Hadda haddaan dhaho waan bilaabaya waana dhammaynayaa, maalmay qaadanaysaa. Marka walaalayaal, waa inuu cajalada dambe, insha Allah, biidnillah. Ducadiina waan u baahanahay. Somali community weli waan u baahanahay. Lawyerada waan u baahanahay. Arrintaydu maaha arrin sahlan, arrintaydu maaha arrin sahlan. Waxaan idinka codsanayaa ina ay soo ducaysiin, walaalayaal. Aada baan u baqanayaa, aada baan u baqanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha nabad xafido, ana hay xafido. Marka walaalayaal, bal iisoo duceeya, insha Allah, biidnillah. Wixii tabartiina oo ducaa iyo wixii maaragtay dardaaranana waa idinkaga baahanay. Aada baad umahadsantihiin. Waa inoo cajalada dambe. Asalaamu calaykum.